Shamaa'il waxay yidhaahdeen waa mufradu shamiila, waxaana yidhahdeen waa akhlaaqda iyo khisaalka iyo ibaaca wanaagsan, waa dhaqamada iyo laamaha wanaagsan ee qofkuu ku sifaysan yahi. Waana wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ku sifoobay ee akhlaaq ahaa ee rasuulka ku xidhiidhay ee uu gaarka u lahaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Akhlaaqduna waa akhlaaqihii uu yidhi waa jamcu khuluqin. Akhlaaqduna waxay yidhahdeen culimmadu waa badlu nada wa kafu lada wa talaaqat lwejhi, in dheefta dadka loo huro, dhibkana laga haysto, wejigana loo furfuro, waaba intaaba. Siirada luqa ahaan waa aariiqa, waa ariiqadii xaaladda uu shay ku sugan yahay. Isilaax ahaan waxay culimmadu ku heshiiyeen siirada in la yidhaahdo waa dikru maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalama, waa in la sheego Nebi Maxamed wuxuu ku sugnaa oo min alaqwaali walafcaali waltaqriiraati wa sifaati alkhuluqiyati waalkhalqiya, in la sheego rasuulka sala allahu calayh wasalam hadalladiisii iyo dhaqamadiisii iyo waxyaabuhu cid u qiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam, iyo tilmaamihii rasuulka ee muuqatay ee Ilaahay uu ku abuuray, iyo tilmaamihii rasuulka sala allahu calayh wasalam ee dhaqamadiisa ahaa. Faa'iidada labaad wuxuu yidhi halkaas saddex baa sii qoran soma, raqam 3 laba ka dhig halkaa waa ta labaad qoraalkaa ku dhacay. Qaala wuxuu yidhi laba, wakadalika ziyaadatu maxabatihi calayhi salaatu wasalaam. Siirada waxaa kalen ka faa'iidaysanaynaa rasuulka jacaylkiisu inuu inagu siyaado sala allahu calayh wasalam, wa tacdiimihi fi nufuus, nafahana inugu weynay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Jacaylka la jeceliyey iyo nafaheenna weynaantuu ku weyn yahay baynay siyaado rasuulka calayh salaatu wasalaam. Kulamaa zaadat maxabatu alcabdi lirasuuli lahi sala allahu calayh wasalama, mar kasta oo ay korodho jacaylka addoonkuu Nebi Maxamed jeceliyey calayh salaatu wasalaam, dalla daalika taas waxay ku tustaa calaa salaaxi iimaanihi, inuu iimaankiisu hagaagsan yahay qofka, wa istiqaamati diinihi, iyo diintiisu inay toosan tahay oo aanay leexsanayn. Saddex, wa anna fii tacallumi siiratihi alcatirati, waxaa kale oo ku sugan barashada la barto siiradiisa udgoon rasuulka calayh isalaatu wasalaam, wa shamaa'ilahu alkariima, iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam tilmaamihiisa wanaagsan, binaa'a manhajin caamin, inuu dhismo manhaj guud cinda almuslimi, qofka muslimka ah, manhajkaasoo caamirin bilkhayri waasalaaxi, kaasoo ku camiran khayr iyo hagaag, waalrifcati iyo sarrayn, ida irtasamahu waxtadaahu fii shu'uuni xayaatihi, haddii uu rasuulka sala allahu calay wasalam ku daydo oo uu ku calaamadsado khayr noloshiisa oo dhan, oo qofka muslimkii noloshiisa oo dhan ay noqoto miduu rasuulka ku daydo calayh salaatu wasalaam oo dariiqiisii uu maro, wa rabbaa calayhi abnaa'ahu, oo uu ku rabeeyo oo uu ku barbaariyo ubadkiisa siirada rasuulka calayh salaatu wasalaam, waalajyaala min bacdihi, iyo facaca ka dambeeya iman doona isaga dabadii inuu ku sii rabeeyo. Markuu u sheega dadkii ama cajalada ku duubo ama kitaabba ku qore, ciddii ka dambaysay dabadii imanaysay way ku dayanayaanoo dariiqiisii ay marayaan. Wuxuu sheegay halkan saddex faa'iido oo ka mida fawaa'idda siirada rasuulka calayh salaatu wasalaam. Halka hoose lambar 1 wuxuu ku qabtay, wuxuu yidhi: raajic muqadimata kitaab sharxu shamaa'il almuxamadiya lishaykhina Cabdirasaaq Albeder, faqad dakara fawaa'ida cadiida fii diraasati shamaa'ili rasuulina alkariim sala allahu alay wasalam. Waxaad u noqotaa buu yidhi hordhaca kitaabka sharxu shamaa'il muxamadiya uu leeyahay ee uu duubay Cabdirasaaq Albeder ama la alifay ee la qoray. Wuxuu ku sheegay buu yidhi faa'iidooyin waaweyn iyo rasuulka sala allahu caleyh wasalama ku dayashadiisa dheefta laga helayo. Fawaa'iddaa wax ka mid a haddaanu noqday, waxaa ka mida buu yidhi, haddaan af Soomaali ahaan ku dulmaro, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ku dayasho fiican baa inoogu sugnaatay caqiidada iyo cibaadadiya akhlaaqdaba. Waxaa kaloo ka mida buu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama hadyigiisii toosnaayo lagu daydo waxaa ku jirta buu yidhi miisaan camalada dhexdhexaadkooda iyo wanaaggooda lagu ogaanayo. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi in la diraaseeyo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, fahan la fahmayo ama caawinay nagu caawinayso inaynu fahanno kitaabka Ilaahay, waayo rasuulkaa sala allahu alay wasalam kitaabka Ilaahay dabaqay. Sidoo kale waxaa ku jirta buu yidhi in la diraaseeyo siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkiinu ku xeel dheeraanayo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jirta buu yidhi in iimaanka albaabadiisu ay kuu furmayaan oo kuu siyaadayaan. Waxaa kaloo ku jirta buu yidhi qofka muslimka ah waxay fahansiinaysaa siiradu caqiidada iyo cibaadada iyo akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira buu yidhi siirada rasuulka barashada la baranayo addacwatu ila Allahi calaa basiira, qofku inuu diinta dadka u sheegay isagoo cilmi u leh. Nebi Maxamed wuxuu kala baxayaa siiradiisa buu yidhi. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi siirada nebigoo laga faa'iidaysanayaa buu yidhi inay tahay calaamad calaamadaha Nebi Maxamed wuxuu leeyihi midba ka mid a, waa calaamad weyn oo lagu garanayo khayrka iyo salaaxa. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi waa baab ama albaab weyn oo barakaysan oo furan qofka muslimka ah inuu Nebi Maxamed hadyigiis ka galo, waxaanu ka helaya barakooyin iyo khayr fara badan. Waxaa kaloo uu sheegay In siirada rasuulka laga helayo, laga dheefayo sala Allahu caleyh wasalama, qofka muslimka ahi noloshiisa oo dhan inuu u rajeeyo khayr iyo sarrayn oo aanu liidanin. Dhibaato kastoo ku dhacda qofka muslimka ah iyo musiibo kasta iyo aafo kasta iyo ibtilaa kasta, inuu aamino inuu ka baxayo maruun, sidii rasuulka sala Allahu caleyh wasalama dee markii Maka lagu dhibay inuu ka baxo Madiina rasuulku u hijrooday, kadibna uuba u teliyey dunida islaamka o dhan. Kitaabka usoo noqo haddaba. Qaala wuxuu uhi: walimaa taqadama, wixii inoo soo horuu maro, min alfawaa'idi alqayimati, faa'iidooyin waaweyn ah, iyo walghaayaati alxamiida, ujeeddooyin la mahadiyey, iyo wakayrihaa keyrkeedba, ijtahada alculamaau, culimmadu waxay ku dadaaleen, fii jamci shamaa'ilihi sala Allahu caleyh wasalama, inay ururiyaan tilmaamaha rasuulka iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqamadiisa, fii musanafaatin khaasatin, kutub gaara bay ka qoreen Nebi Maxamed sal Allah alay slam dhaqamadiisa qaarkood, sida Imaamu Tirmidi oo kale Ashamaa'il almuxamadiy kitaab laaba ka qoray. Culamada qaarna kutub shamaa'il bay ka qoreen. Aw fii fusuulin, ama waxay ku qoreen buu yidhi fasliyo, qaybo, dimna musanafaatin caama, ku jira kutub guud. Kutub guud ay qoreenoo waaweyn, sida kitaabka Jawaab Saxiix, ayay kutub yaryar dhex geliyeen ama fusuul qayba ay kaga warrameen Nebi Maxamed sal Allahu alay slam tilmaamihiisii. Wa kaana min jumlati haulaai alculamaai alajilaa, waxaa ka mid a culimada waaweyn shaykhu lislaami Abulcabaas Ibnu Taymiyata raximah ullah, sheekha islaamka ama muslimiinta oo Abulcabaas la odhan jiray, waa kunyo, wax u badan muu dhalin, manuu guursanin sheekhu Ibnu Taymiyata raximah ullah. Fa inahu jamaca, wuxuu ururiyey, faslan naafican, fasal dheef leh, mufiidan, fii kitaabihi Aljawaab Asaxiix liman badala diin Almasiix. Fasliga ama qeybtaas dheefta leh oo addoonka faa'iido u leh, faa'iidadaasoo aan yarayn, wuxuu ku ururiyey kitaabkiisa la yidhahdo Aljawaab Asaxiix, jawaabtii saxda ahayd ee la siiyo, liman bedela diin Almasiix, kuwa bedelay diintii Ciise bna Maryama calayhi salaam. Dakara fiihi, wuxuu ku sheegay, jumlatan mubaarakatan, qayb wanaagsan oo khayrkeedu fara badan yahy oo min annusuusi, axaadiidta rasuulka calayh isalaatu wasalaam, allatii fiiha bayaanu shamaa'ili nabiy sala Allahu caleyh wasalam alkariim, taasoo kutusaysa caddayn la caddaynayo tilmaamihii Nebi Maxamed, nebigii wanaagsanaa calayhi salaatu wasalaam. Waliahamiyati hada alfasl, qaybtaa muhiimad iyo qiimaha ay leeday, wa kabiira nafcihi, iyo dheefteedu weyniday weyntii awgeed, axbabtu, waxaan jeclaaday, ifraadahu, inaan ku soo gaar yeelo, fii hada aljuz'i alatiifi, qaybtan yaree wanaagsan, liyacumma nafcuhu bayna almuslimiin, si ay u guud yeesho dheefteedu muslimiinta oo dhan ama dhexdooda, fa yuqra'a fi lmasaajidi cala almusalliin, si loogu dul akhriyo dadka tukanaya masaajidda ku tukanaya, wa yudarasa fi dawaraati alcilmiyati cala atulaab, iyo si loogu dhigo dowraadka cilmiga ah ardayda. Fa ina mu'alifahu, sheekha qoray kitaabku, raximahullah, qad abdaca fii jamcihi, wuxuu wanaajiyu qurxiyey ururintu ururiyey, wa axsana fi ikhtisaarihi, waanuu wanaajiyey koobiduu koobay. Wa caamatu maa dakarahu min annusuusi, badanka adiladu sheegay, mima ittafaqa calaa ikhraajihi shaykhaani aw axaduhuma, waa waxyaabahay isku waafaqeen soo saaridiisa Bukhaari iyo Muslim ama mid ka midi. Nusuusta inteeda badan, kulligeed maaha, inteeda badan Bukhaari Muslim baa isku waafaqay, waa muttafaqun calayhi, ama Bukhaari baa soo saaray ama Muslim. Wa kaana camalii, anna waxaan ka qabtay wuxuu yihi buuhi, annii qaabaltu haada alfasla, qaybta intaan soo qaaday baan barbar dhigay, maca nusakhi almatbuucati lilkitaab, qaybaha la daabacay ama madbacduhu qaybahay daabaceen kitaabka ka mid a. Warajactu, waxaan u laabtay kadibna, liusuuli haadihi nusuus, nusuustaa uu sheegay iyo adiladaa uu sheegay asalladoodii baan u noqday buu yidhi, fii masaadiriha min kutubi sunna, meelihi ay ka soo fuleen kutubta sunnada. Bukhaarigii baan dib ugu noqday, Muslimkii baan dib ugu noqday, kutubtii baan dib ugu laabtay buu yidhi. Wa ahbattu alixaalata laha fi lhaamish, waxaanan u sugay inaan u iiliyo idhaahdo u noqda halkaa, halka yare hoose haamishka. Haddaad soo rogto waxaad arkaysaa halka hoose inuu ku qoray akhrajahu Bukhaari, akhrajahu Muslim, Albayhaqi, saasoo kale ciddii soo saartay. Wamaa kaana minha fii gayri saxiixayn, wixii aan ahayn wixii lagu wariyey kitaabka Bukhaariyo Muslime saxiixaynka, labadaa kitaab, dakartu maa yubayinu darajatahu, waxaan sheegay wax caddaynay derajadiisa. Shayga Bukhaari Muslim aanay warin dee sixadiisa waxa laga yaaba in laga shakiyo. Marka waxaan sheegay buu derajaduu leeyay, ma saxiixiba, ma daciifa, ma xasan ba. Can ahli lcilmi, anoo ka soo raray ahlucilmiga almuctabariina fii hada shani, kuwaasoo looga dambeeyo arrintan ah Tasxiix iyo tadciifka. Wa bayantu macaaniya bacd almufradaati alghariibati, waxaanan caddeeyey buu yidhi kelmadaha adag qaar ka mida macnihiisaan caddeeyey, alwaaridati fi nnasi, taasoo ku soo aroortay xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam, liyatayasara lilqaari, si ay ugu fududaato qofka akhriyaya, fahma almuraadi minhu, ujeeddada laga leeyey fahamka uu fahmayo, weeleynta uu weeleynayo. Wanas'alu allaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, an yajziya almusanifa, sheekhii qoray kitaabka, inuu ka abaalmariyo khayra aljazaa'i, abaalmarinta ugu khayr badan, wa an yajmacanaa bihi, iyo inuu inagu ururiyo oo uu ina geeyo, inagu kulmiyo innaga iyo isagaba, fii jannaati naciim, jannooyinka nicmooyinka leh. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxammadin, ammaan waxaynu weydiinaa Ilahay nebigeenni Muxamed ahaa, wa calaa aalihi wa saxbihi, ehelkiisii asxaabtiisii baynu weydiinaa intaba. Khaalid bin Cabdilaahi baa qoray sheekh Allah u dambi dhaafee.